Macnaheeda sumcadda uu Caydiid soo hooyey Soomaali oo dhan baa laleh, maaha qabiilkiisu qura maaha. Marka iska ilaaliya dadka taariikhda Soomaalida u ah, magaranaysaayey aad istiraahdo kusoo caanbax ama views ku raadso, waa qalad weeyaan arrintaasi. Waanan magaranaysaa sheegaya mar walba. Waay, bal waxaan eegi doonaa, inkastoo barnaamijka programkayga uu daaran yahay caawa inaan qodob kale ka hadlo oo muhiimaan usoo galay, laakiin arrintaas videogaas ay soo yaro wareeriyey oo dhowr meelood ku arkay, waana gunnimo aad halkii ugu dambeysay weyn. Okay, bal videoga aan eegno dadku say u arkaan videoga noocana. Anagu barnaamijkana sii sheergaraya, annaga ninkaasu nama matelo hebelow magaca gaalkaa leh, Islaam iyo diin uu haystana ma naqaano. Marka waxaan u sheegaynaa walaalayaal Soomaaliyay, waa kan.
Waxaan la yaabay Ogaadeenku waxan bay haliyey u yaqaanaan. Waxaan maanta anaa sawir la soo galay, waxaan faraskan iyo waxaan saaran qofkan sanam ayay haliyey u yaqaanaan Ogaadeen Jijigaan.
Waa maqlaysaan, sanamkaasay ayay Ogaadeenku saa u yaqaanaan buu ku leeyahay, magaranaysaay haliyey. Ninkani maba fahansanaa taariikhda magaranaysaa sayidku leeyahay. Sayidku qabiil waa ka wen yahay, qabiil wuu noqon karaa, Ogaadeen wuu noqon karaa, oo Ogaadeen buu kasoo jeedaa, waa nin Ogaadeena marka hayb laga hadlo, laakiin waa nin Soomaaliyeed weyn. Marka fulaynimaabay ku tahay, annagii baadna ceebeynaysaa. Nin Isaaqa haddaad tahay maxaad la baqanaysaa, hareeraha leegaysa? Haddaad rabto inaad dad caydo maad caadi usoo jawaabtid ood magaranaysaa intaad caadi u duubto, san baad leedahay, san baad leedahay. Fulaynimo eeg, meeshii fulaynimo badan baa ku jirta. Haddaad nin tahay maad caadi magaranaysaa u caytantid ood soo fadhiisatid, ilaan mar walba maba xishoonaysid sayidkaad caayaysaabee. Qofkaas horta in wakaas
Joogaa faraskan anigu waxaan jeclaa in la dumiyo taaladan. Anigu waxaan jeclaa in la dumiyo taaladan. Ilaa baan ku dhaartay in la dumiyo wey, waayo Sayid Cabdilla Xasan bay ayay kan ku mataleen miyaa?
10 jeer baa lagu
Waan garan waaye.
bal dhegeysta qofkaas wuxuu ku hadlaya.
Kii mal Mad Muller ninkii la oran jiray. Ogaadeenku dad maaha. Anaa maanta waddankoogii jooga, waxaan doonaan ku hadli karaa, ilaa baa ku dhaartay. Ogaadeen wax jira ma taaladana waa in.
Ninkan wuxuu yahay garamayno wallaahi. Dee waa meesha horta reerkan Isaaqa waa cid walba way sheeganaysaa, cid walba wuxuu ku leeyahay Isaaq baane. Marka ninkan anu ma garanayno waxa uu hadalkaa uu ku hadlayana annaga naguma matelo. Waan idiin sheegay, ama Oromo ha ahaado ama ha ahaado magaranaysaa Jaarsa ha ahaado, cidu doona ha ahaado, ninkaas sidaa u baqanay weyn. War haddaad dad caayaysood meel usoo fadhiisanayso, dad leedahay Jigjigaan jooga, life caadi maad soo geshid. Ta kale intaad video duubtay markaad Yurub timaaday aad videogii fasaxdood sii daysid, waxaasoo kale waa raganimo darro, waa fulaynimo. Waxaasoo kale Yurub markaad timid baad ku xasuutay videoga sii daysay. Markaad Jigjiga joogtay maxaad intaad life soo gasho aad odhan weyday sayidku taaladiisa hala dumiyo, sayidkani waxa weeye caynkan bu ahaa, maxaad odhan weyday? Fulaynimada intaa leeg maxaa kuu kalifaya? Barnaamijkan wada sheergaraya fadlan. Marka ninkan waa nin nolosha ka dhacay weeyaan, waa nin noocaasa, habeenba waxbuu sheegtaa. Anigu markaa waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leeyahay walaalayaal ka raalli ahaada, arrintaa kale ma soconno, naguma matelo, naguma sheegan karo, fikirkaa ma aaminsanin. Waad ahaa haddii halkan qaar taageersanoo hebeloo fiifada ahaya baan arkayaa, kuwaasuna iyaguna waa qaar xanuunsanaya wey. Waa Caydiid. Caydiid nin Maraykan la dagaalamay buu ahaa, in la caayo aniguma rabo Caydiid, Jeneraal Caydiid anigoo weligii wax ka sheegay ma aragtay. Waa hero buu ahaa, hero Soomaaliyeed buu ahaa Caydiid. Caydiid wuxuu ahaa nin hero Soomaaliyeed, Maraykan la dagaalamay. Aniga lafteyda Mawliid baa ku faana taariikhda markaan meelaha tago, markaan caalamka kala tago waxaan dhahdaa Caydiid baa adeeryaha baan dhahdaa. Markaa ninka taariikhda Soomaalida kule inaad ku faanto muuha maahaane inaad adigu caydo qof dhintay ood meel soo intaad video madow, meel madow baad ku duubaysaa, video meel madow baad kusoo duubtay video saad nacnacdaa soo haysaa. Waxa weeye taaladan ha la dumiyo, taaladan waa in la dumiya, kaasay caabudaan kulaha. War qof sanam caabudaa ma jirto, qof magaranaysaa taalla caabudaa ma jirto. Dadkan meeshan degan Jigjiga waa dad islaama Soomaaliya, waa dad magaranaysaayay islaamnimada, diinta islaamnimada haysta. Ma caabudaan magaranaysaa qof meel saaran iyo taallo toona ma caabudaan, waa la ogey. Soomaaliya taallo caabudaa ma jirto, inagu Hinduusa ma nihin. Marka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Mad Mulla waxa u yaqaanay dee Ingiriiska u yaqaanay Mad Mulla. Marka qofkan inay hadalkiisa sii wadwadna maaha, laakiin videogaasoo dad badani ay moodeen, ma garanaysaay, ay yaabeen oo waa kan sheergareeyana barnaamijka sibige.
Dumiye weeyaan inay dowladdu ay dumiso, dowladda Etoobiya. Aad baan uga codsanaya inay taaladan dumiso. Jijiga Soomaali ma leh, Xabashi baa iska leh, dowladda Etoobiya iska leh. Wallahi
Horta ninkan inuu Oromaya waxaad ku garanaysaa wuxuu taagan yahay Jigjiga Soomaali ma lahay, Xabash baa iskale kulaha. Marka ninkani cid kale uu adeegayaaba waxa weeye ma hooyadii baa Oromaa, ma hooyadii baa Oromaa, ma isagaa Oromaa, ma garan karno. Waxa weeye Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed weeyaan, Soomaaliya iskale. Anigaa wax kule Jigjiga, aniga Mawlid ayaa deegaan kuleh oo dega oo gobolka Jarar dega, Dhagax Buur dega, meel walba dega. Marka deegaanada haddaan adigu degin, anigaa Jigjiga adeer wax kule oo Soomaaliya oo gobol ka soo jeeda, gobolka Jarar ka soo jeeda, ma fahanti, oo guddoomiye ka wax walba ka xil walba ka haya. Marka markaad aniga leedahay Jigjiga Xabashi baa leh, ya Jigjiga markaad leedahay Xabashi baa leh, dee dhulkaygi baad Xabashi siinaysaa. Marka anigu ma kaa yeelay, marka ma kaa yeelaye. Adiga Oromaa ama Etoobiyaan, adiga asalkaaga waa Etoobiyaan ban wala dhiig Soomaali mili. Qofkaagan silsiladda halkan ku xidhan eyda wata, maalin walba ey baad wadataa. Waxaan dulliga muxuu ahaa doofaarki? Wallaahi billahi watallahi waxaasoo kale inaan ka hadla ma rabin, laakiin waa uska weyn. Ey baad wadataa, ma garanaysa, silsiladda halkan ku xidhan tahay, askari baan ahay baad tiraahdaa. Soo mad garan? Soomaalinimo mar qura adoo Soomaalinimo difaacaya xataa kuma arag. Soomaalinimo dhiig Soomaaliyeedba kuguma jiro. Soo mad garan? Islaan Oromaad tahay, waad isqarinaysaa, Isaaqna waad iska sheeganaysaa, ma fahanti? Isaaqna wuxuu noqday meel baaba'day oo islaan walba sheegato tiraa Isaaq baanay. Waxaan iyaa niyo soo baadhanaya. War waxaan dhiigooda, war waxaan dhiiggiisa waxa weeye waa dhiig Jaarso ama waa dhiig Oromo weyn. Labadaa reer buu mid noqonaya, ama Oromo ama waa Jaarso ama waa waxaas weyn. Ninkan maaha, ma garanaysaa, asal maaha, asal maaha ninkan. Waayo nin dhaqan diin ka baxay oo qof Soomaaliya marna diin ka baxay marna diin soo gelay ay wato oo waxyaabo kale aaminsan oo nooc kale u eeg gebiisu wakaas.
Anugu aad baan ugu xumaaday taaladan meesha laga taagay. Odaygan Ogaadeen sababta loo taagay waan garan lahay wallah.
Hareer leegi.
Ay ya odaygan Ogaadeen sababta loo taagay waan garan lahay.
Jaarsaa tahay, Jaarso.
Waa taaladaa weeyaan, taalladaas aad arkaysaan
Nin Jaarsaa baa tahay, annagaa su kaa qaran
waa in la
igawalla inaad Soomaali hayn. Waayo waxa weeye Etoobiyan baaba Xabashiba baad dhulka Jigjiga siinaysaa kor ama dhulka Soomaali Hawd ama Soomaali region.
dumiyo weeyaan. Anigu waxaan kula talinayaa dowladda Etoobiya inay dumiso weeyaan taaladan.
Dowladda Etoobiya
Wax Soomaali ma matalo, Soomaalina ma aha, ay wax jiro ma.
muxuu yidhi? Dowladda Etoobiya inay dumiso.
Xabashidu waa inay ka dhidhiso, waayo dalkooda in taaladan laga taago. Wax Cabdilla Xasan iyo Jinijaan annagu ma naqaano, Xabashiduna ma taqaano, moog waa in la dumiyo weeyaan wallah.
Okay, adigoo Xabashida ma taqaanana, waa Etoobiyan baad markaa tahay. Ninkan waa maqlaysaan, wuxuu yidhi taaladan iyo magaranaysaa sayidka waa la dumiyo, Xabashaduna ma taqaano buu yidhi, annaguna ma naqaano. Marka ninkani cid kale uu shaqaynayaa. Waxaan aaminsanahay haddii lasoo baaro inuu cid kale noqonayo oo dee magaranaysaa Facebookan cid dee ista horta dadkan qof aad waddankii ku taqaanay, yacni qof xataa garanayo waddankii ku garanayo hebel u garanayo xataa ma jiro. Hadduu jiro hayla soo xidhiidha ninkan. Ninkan waan soo baarayaa, ninkan waan soo baarayaa. Magaranaysaayey waxa weeye cidda uu yahay waa in lasoo xaqiijiyaa ninkan. Ninkani Etoobiyaannimo ayuu shaqo ku leeyahay, fir iyo farac ku leeyahay. Waad dareemaysaa inuu magaranaysaa leeyahay Xabashidu meeshan ha baabiisa buu taagay. Oo yacni eg hadduu maca isagoo odhan lahaa taalada anigoo Soomaaliya aan ogolayn oo dee si kale waa caadi bay ahaan lahayd ba wax la odhan lahaa Soomaaliya dee laakiin wuxuu ku leeyahay taaladan waa inay Xabashidu baabiisaayo, Xabashidu lama ogola inay waddankooda waxaan oo kale laga dhiso. Marka waxaad moodaa waa ninkan waa double agency weeyaan, ama isaga ayaa Oromaa ama Ethoobiyaana ama adigu ama hooyadii, cid waa labadaba noqon karta. Markaa ninkan cid kale uu shaqeynayaa. Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Jigjiga waa caasimadda, waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan. Niman badan oo siyaasiyiin ah ayuu arrintaas, Xasan Sheekh oo kale ayaa waxaasoo kale isaguna sameeyey oo Jigjiga ku sheegay inay dhul Itoobiya ah tahay. Anigu Jigjiga waxaan leeyahay waa dhul Soomaaliyeed, ilaa haddana waa dhulkeenni weyn.
Dhulkeeni weeyaan. Etoobiyaanna ma laha, Xabashina ma laha, Oromana ma laha. Marka qofka haddaad aragto meelaha ka hadlaya Jigjiga iyo waxaa wax kale ku sheegaya, ya nin Jigjiga wax kale ku sheegaya haddaad aragto, waa nin asalkiisu aanu saxayn oo Etoobiyaan. Iminka ninka Kenyaanka isqaranaya dee Kenya ka marmaysa xaggeeda, qof Etoobiyaan taageerayaan marka arko waan ka shakiyaaba, wallahi billah. Qof yani xataa Abiy Axmed, Abiy Axmed soo maad arag, soo Oromo maaha. Abiy Axmed soo nin Oromaa maaha. Anigu berigii hore waa dir, waa dir bay ku odhan. War wax dir, Abiy Axmed dir maaha adeer, ha dir ha kusoo dir. Qof aan Soomaali ahayn inaad Soomaalinimada kusoo darto waa qalad. Adoo qabiil iyo wax dadka sidaada u weerar haddaad doonto ogaadeen intaad usoo fadhiisato, anumaan diidan maca hadduu inta ogaadeen meeshaa usoo fadhiisto u buufin lahaa. Ogaadeen intaad meel usoo fadhiisato haddaad doonto cayb oo dad Soomaaliyeed weyn moogta. Laakiin taaladan hala dumiyo. Xabashida waxaan u sheegaya, Xabashadu waa inay taaladan dumisaa. Etoobiyaanka waxaan u sheegaya inay taaladan meesha ka saaraan. Ya de markaa ma adigu ma Etoobiyaan baad markaa tahay? Etoobiyaan baad tahay baan filaya xaqiiqatan. Ya waayo haddaad qof haysato ama qabiil haysato, caadi qabiil waa lagu soo dhigi karaa, waad ka hadli kartaa. Laakiin waxaa meesha qalad ku ah sayidkiina inaad meeshii magaranaysaa ku caydo, taaladiisi tiraa hala dumiyo. Etoobiyaanka waxaan u sheegaya Xabashada waxaana iska dumiyaan. Xabashada waxaan u sheegaya, Xabashadun baad ilaa caawa ku celinaysa, Etoobiyaan baad tahay isqaranaya, Soomaalina uma ekid, dhiiggaaga laga garanaya adigu in magaranaysa wax kugu jiraan, jiniskaaga wax ku jiraan waryaa. Ya jiniskaaga wax ku jiraan adeero. Waxaan kuu sheegaynaa darada noocaas oo kale ah mar dambe haddii lagugu maqlo. Markan horta kan magaca sitaa waayo, bal magaca ii baadha, kaa magaca sitaa magaca ii soo qoraya, bal ii baadha Facebooka, bal ii baadha Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax kaa igu qoranta. Ma kii abwaankaabaa mise waa nin iska dhigaya? Bal ii baadha ciwaankaa, ii baadha ciwaankaas hal mar ii baadha bal. Waa iyagii baa sita waxaas, waa Oromadii weyn. Okay, ninaan hayn baan filayaa, ninkaa ku qaraabanaya inaanu hayn baan filaya. Markaa ninkaas waxa u jawaabi maaya isaga mar haddaanu ninkaas hayn. Kolley dee qoraal noocaana muu soo qoran baan filaya, kama suuroodo. Marka anyway waxaan u sheegayaa dadka noocaasa, dadka dhintay waxba lagama sheego. Qof dhintay wuu dhintay, camalkiisuna wuu go'ay. Ya maxaad tirahda ninka qofka aan biinka ku haya waa iyana waa iisoo sheega cidduu yahay. Soo qor, bal soo qora cidda qofka biinka ku. War meesha ma Oromaa ku jirta? War Soomaali baa laga hadlaya, Soomaali baa tashanaysa, Soomaali baa wada hadlaysa. Oromo meeshan loogama baahna, qof Oromo ah loogama baahna meesha. Oromona dir maaha, Abiy Axmedna dir maaha. Dir dir baa nagu wereerisay, saasaa noo wadeen baa Oromona gelisay. Ruuxda bilaa caqli baa talo sidaa noo wadeen ayaa Oromo afka naga gelisay tana Oroma la walaalnay. Dirnimada markaasoo kale dadka nacsiinaysaan waxaasoo kale wada. Ya muxuu soo qoray? Ya ma garateen? Waayo qodobka markaa ninkaas, ninka iyada wata intaasan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed arrintaas ha ka ralahaadaan. Dadka noocaasoo kale ana idinka fiidiyoyadooda ha faafinina, meelaha waxa ka dhigdhigina. Kolba waxaan arkayay ninkii soole isaguna soolahaasna waxbaa u dhiman baan waxbaa kasii marle. Kolba video buu loo wareegsanaya, hebel ba waxaa soo yidhi. War maxaad ka wareejinaysaa adigu dadka u tusisa? Qof walba ha tusin ninkan videogiisa, dadka ha tusina, waa virus la leeyahay. Ya Soomaali ba maha, qof aan Soomaali ahayn haddaad caawo dhan videogiisa noo wareejiso, dee adigaa qaldan. Qofka Soomaali maaha. Soomaali diinta ka baxay hagaad ku aragto, diinta soo gelayo ay wata hagaad ku aragto. Mawlid wallahi waa abwaankii. Maxaa tiri? Keeba abwaankiya kaas meesha aan biinka ku haya waayana? Maxaa tirahdeen? Makii Dameer Saalax miyaa ciwaankiisa yahay? Mee suga, ana eegayo, suga bal suga, waan eegayaa. War inaanu hayn baan filaya ni Laab Saalaxi maaha, Laab Saalax maaha aan filayaa. Gabadhaas waxay tiri Mawlid wallahi waa abwaankii. Ya me maaha, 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 maaha. War Laab Saalaxi maaha, Laab Saalaxi maaha niyo. Waa qof iska dhigay weyn, ciwaankiisa wuu sitaa qof kale, waan garanayaa oo waxaasba inaan ugu qornayn baa laga yaabaa, laakiin isagii maaha. Isagii hadduu isagii saa aniga ima soo qori karo, waayo uu ogyahay in anigu magaalada Hargeysa dejiyey. Maca abwaankii, abwaanka lafti ka abwaanka Laab Saalax, heblo Laab Saalax, aniga caynkaa maca ima soo qori karo aniga. Laakiin ninkan waa nin qof magaranaysa isqaranaya weeyaan, ciwaan kala soo qaatay weeyaan. Aniga waxaa ima soo qori karo, anigu suldaankiisi baan ahay, Magaaladan ka saari karaa. Magaalada Hargeysa anigaa iskale, magaalada Hargeysa aniga laygu yimid, ya suldaankaa lagu yimid. Sheekh Madaro suldaanka carruurta wuxuu noogu dhigi jiray oo meeshaa jamaaca weyn baa xaafadii ugu horreysay Hargeysa ahayd. Geela ayuu raaci jiray. Sanadkiiba waxaa la siin jiray waxar yar ama magaranaysa laba neef baa loo siin jiray. Hargeysa anaa soo dejiyeyba Hargeysa, anigu carruurtu wuxuu igu dhigi jiray. Bas oday yaroo miskiin u ahaa Sheekh Madar laftiisu, soo maad garan. Waxaana idiin sheegayaa 30,000 oo followers haystaa, ma garan karno wuxuu dee iska da maaha isagii maca isagii hadduu yahay. Aniga waxba ma garanaysa, aniga waxaasoo kale iima soo qori karo. Anigu waxaan ahay asaartii ama magaranaysa ahlu beyt, ahlu beledkii baan ahay magaalada Hargeysa, ahlu beledka magaalada Hargeysa ahay. Xalayta maxaad ku yidhi? Xalayta maxaad ii sheegay? Xalayto sowma iskumaan odhan ilmo Muuse Biixi, ilmo Muuse Cabdidameer magaalada Hargeysa ma joogi doonaan. Caawa horta war farxad laan idiin hayaa. Horta gurigii xalayto gabadha magaranaysaayey lagu kufsanayey, gurigii gabadha lagu kufsanayey waxaa la wareegay dhammaantiiba dhalinyaradii magaalada magaranaysa xaafadda Masallaha degnayd. Gurigii way ka dhiidhiyeen, way la wareegeen. Niman askare iyo waxba magaranaysaay. Gurigii horta waa la qufilay gebigiisiba, gurigii waa la qufilay, albaabadii, daaqadii, wixii o dhan waa la xidhay. Marka waxaa lagu wareejiyey magaranaysaay laba askara la keenay, askartiina waa ka yaaceen meeshii. Marka gurigii ku yaallay Masallaha dhalinyara imika magaranaysaay dul fadhida. Ina Muuse Biixigii aad ka hadlaysay ina lahaydeen xaafadaasu imaadana dib u iman maayo, waa la raadinaya, isaga laftiisa la raadinaya. Axmed hebel muxuu ahaa, Maxamed Muuse Biixi kala dhaa ee candhada weyn waa la raadinaya. Baaqi xalata aan diray dhalinyaradii way ku mahadsan yihiin inay kasoo jawaabeen. Waxa weeye xaafadda Masallaha waxaan sheegay xalayto inaanay xaafad lagu tunto inaan ahayn, tumasho ma aqbalayno. Dad badan baa maanta kasoo hadlay, dad aad u badan baa kasoo hadlay oo fariintii waxay gaadhay intaasoo kun oo qof bay gaadhay, waa laga soo hadlay, soo ma garan. Wiilkii la dilay ee magaranaysa Cabdiraxmaan Fantasticna waa ka soo hadlay oo caawi isaguna magaranaysa dhakhtarka international buu ku jiray, waa kii arkayseen videogiisu aragteen. Markaas way u dhammaatay in habeen dambe calaamadda ama Masallaha qof dambe ilmo Muuse Biixi aanay eriyadaba soo marin, soo ma garan. Wallahi ma soo marayaan meeshaas, ma soo gelayaan. Ninkaasaan haddaba anigu ninkaasaan ahay, ninkaas ka caajiyey inaanay dib u iman meeshaas, dib uma imanayaan ilmo Muuse Biixi, ma garanaysa, dib uma imanayaan, ma fahamti? Waayo xalayto dhalinyaradii waan abaabulnay, waan la hadalnay, mid walba waan la hadlay, luuqaan u galnay. Waxa weeye nimankii waa ka baxsadeen meesha, baxsad weyn, gurigiina waa la qufilay, yacni xataa shimbiri dul mar mayso. Qofkii meeshaa imaadana waa lagu dilaya, waa lagu tooganaya. Marka magaalada Hargeysa waxa weeye amarkaygaa ka shaqeeya, amarkaygaa ka shaqeynaya. Waxa weeye ma garanaysaay meel meeshaas waxaa kaloo kasoo hadlay, yaa kaloo kasoo hadlay? Okay, ikaadiya, dad badan baa kasoo hadlay maanta, waan arkayay inay magaranaysaay. Ikaadiya. Marka waxaan idiin sheegaya ilmo Muuse Biixi, ilmo Muuse Cabdidameer habeen dambe ma iman karaan. Iska daa Masallaha ee daanta xataa ma iman karaan, wallahi inaan iman karin. Balowkaasay dib ha u tagaan. Imanka horta xalayto markii magaranaysaayey saaka markii waagu beriyey dadkii o dhan isu yimaadeen, dhalinyaradii xaafadda oo dhan isu timid, waxaa go-aan lagu gaadhay in gaadhiga meeshaas soo gala nin ama naagi ha wadato ee xaafaddaa kale ka yimaada in gacanta la saaro. Gurigii askartii baa looga yaacay, yacni askartii waa ka yaacday guriga ilaalinaysay. Gurigii dhalinyara ayaa magaranaysaa hor fadhida saacaddaan la hadlayo oo hor joogta, wax soo geli karaana ma jirto. Waxaana isku dayi doonaan inay gurigaa magaranaysaa ka war keenaan oo magaranaysa waxa lagu hayo iyo daraagiska lagu iibinayo ay hore u galaan. Taasaan ku dhiirigelinaya dhalinyarada Hargeysa joogta. Waxaan leeyahay geesinimaa muujiseen, caasimadda way igu matashaan. Waxa weeye caasimadda innagaa leh, dadkani waxa weeye waa dad meel kale ka yimid weeyaan, qariib bay ku yihiin, deegaan uma laha, mana degaan, deegaanna uma laha, deegaanna laguma noqdo. Magaranaysaay suldaankan u raaci jiray ariga iyo waxaas, deegaan laguma noqdo, deegaanna laguma noqdo. Magaranaysaay xilligaasaan imid deegaan kuma noqonayaan dadkanu, deegaan maaha. In badan baan idiin sheegay, magaalada Hargeysa ma degana, deegaanna kuma aha, xaafadaasna dib uma soo gelayaan, dib uma soo gelayaan, ma fahanteen? Waayo arrintii magaranaysaay xalayta waxba lama ogeyn. Waxaana dadka looga faa'iidaysanaysay dhalinyaradu sheegeen xilligan magaranaysaa taraawiixda dadku tagaan.
Dhalinyartoo dhan dee xaafaduhu waxay tagaan, taraawiix baa la tagaa, tahajud baa la tagaa. Magaalada Hargeysa iyo magaalada Soomaaliya, Soomaaliya o dhan waa saas weyn. Soomaaliya waxaa la tagaa taraawiixdana waa lasoo tukadaa, tahajudkana waa la tagaa. Dadkii markaa cibaadadii ku mashquulsan yihin, dadkii ilaahooday caabudayaanoo tahajudkiiyo labada habeennimo bilaanba ay tegayaan. Markaa nimankanna waa xilliyada ay wax sameeyaan, xilliyada wax sameeya weyn. Sheekadana waxay sameeyeen ay magaranaysa sameeyeen waa 10kii dambe. Waa niman 10kii dambe ee Ilaahay laga baqan lahaa, ee khayrka laga shaqayn lahaa, xashiishad, khamri, ayu nooc khamri, tumasho, qaad, wax walba, daraagis oo dhan la imanaya xaafaddaas. Waayo waxay og yihiin dadkii xaafaddu iyo dhalinyaradii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee dee magaranaysa ee damiirkooda noolaa ee waxaan ka dhiidhiiha caawa baaba iga raallahada wiifaha xagga khadka weyn raallahada. Marka waxa weeye ninkaasaan siinaya, Mawlid baan siin doonaa. Mawlid, soo dhow.
Aad iyo aad baan horta Mawlido ku saamaya. Mawlido, arrinkaad sheegta waa arrin dhaba oo jira, waa arrin fiican. Meeshiina way isbedeshay oo hadduu ninkanu daanta iyo kuwa xunxune meesha wax ku iibiyo daroogada intuu kala yimaada halkan la iman jiray, ta go-aan baa laga gaaray.
Sax, maasha Allah.
Sida aad tagtayna waxa weeye meeshan wax maamul la yidhaha kama jiro. Hadduu ninkan aabihii dadka beeraha ka qaado uu dadka gumaysto oo iyaga naasaha xabad kala dhiciyo calooshu dhulkooda qaato, dee annaka adeer qurun iyo xashiisho doono iman maayo.
Aad iyo aad, anagu sax waa gartay.
Waxa weeye ilmuhu aabaha ayuu buraacaa. Waad waxa xadiiskii rasuulka, rasuul asxaabtoo fadhida kubad yar baa ilmo kasoo aragtay rasuulka iyo asxaabta dhexdooda ku dhacday. Ilmihii yaraa rasuulku wuxuu yiri, ilmaha yar waa ibnu furaash.
Waa ibnu zina, sax, waa gartay.
Waa ibnu zina buu yiri. Ninkii waa kii la yidhi asxaabigaasaa dhalay hebel. Asxaabigaas waa kii sheegay sidii markii uu beerta ka goostay xabadda timiro xaaskiisa uu tegey. Waxa weeye ilmahan waxa samaynaya horta waxa weeye waa ilmo ku dhashay beer aabahood haysta iyo tamaandhada iyo saladkaa laga soo gurayo beertaa iyo guriga aanay lahayn ku koray weeye. Waxa weeye waxaan aad ugu faraxsanahay in caawa baaqii ay dhalinyartii gaadhay oo ay iman waayeen oo gurigii laysku gadaamay oo la yidhi gurigan yaa iskale horta ka kireeya ninka.
Waa gartay, sax, gurigu kira weyn.
Arrinkaas waa arrin lagu farxa weeye. Waxa weeye hadduu xaafadda iyo daantooda iyo kuwa xunxune meelaha ka heesa fanaani isku sheeg iyo qurunka iyo maaragtay sinadii baasiqa iyo xashiishada uu kan Subeer la yidhaha keeno uu soo iibiyo uu keeno meesha inuu dee anaka noola yimaado maaha. Anaku ma nihin hawgii xashiishada, ma nihin hawgii fusuqa adeer. Anaku gorowyo caanaanu cunaa, masaajidkaa Sheekh Mustafaanu ku tukanaa, 20,000 oo qof ku tukado.
Sax, waa gartay.
Meesha rudhaan kulo kama furna, meel kuloo lagu baadhiyayaa kama furna, meel kuloo hida dhaqan xumo iyo wax lagu yaqaanaa kama furna, meel wax lagu cabo la yidhaahdo maaragtay karoon kama furna oo ka xuna afka dheera uraya laabsaalax iyo qurunka iyo naagaha iyo xashiishadu wataa ay ku habeerooda kusoo jeedaan. Adeer meeshan dadkan way shaqo tagaan, way cibaadaystaan, Ilaahay bay ka cabsadaane waxaa naga daaya baa layidhi, laakiin way diideen. Laakiin caawa la is ogaaday markii gurigii askarta keeneen xitaa ay geli kari weydeen ay baqdeen.
Sax, waan gartay, waa raganimo.
Waxay ku tusaysaa
Dhalinyaradu roolkoodu way qaateen somaa, Mawlido, markaa iyo baaqan xalay tan
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta nin walba qorigiisii soo qaatay yidhi anagu hoygaygu noqon mayno hoy lala yimaado tubashada. Ma fahantay? Gurigaa waxaa quraarada iyo khamri laga daadiyo habeen walba maleegeysi, lacagtana maayaqaa bixiyo, waa lais ogyahay. Haddaanu aabiyo wax ka qabanayn xabad baa lagu dhufan doonaa. Adeer Axmed Aadan rag baa ku dilay miiskii saraakiisha lixda kamuu yareen kuwaa yaree meesha taagnaa markuu Madheere 700 ka jabiyey. Waxa weeye weli rag kama dhammaan wadanka. Nimankaa yare waan ku hambalyaynaya, aad baan ugu hambalyaynaya tallaabaday ka qaadeen iyo gurigaa yidhahdeen waan gubaynaa. Ninkii guriga lahaa yidhi hayga gubina gurigayga, anaa ka saaraya dadkan ku jiray.
Sax, oo yacni gurigaas mar dambe inaan areada maca laga karayn, inaan laga karayn, sax.
Waa arrin fiican wey. Mar dambe inaan laga kireyn, qofka dambe guriga noocaasa dad noocaasa ka kireeyana loo sheegay in dab la qabatiinayo gurigiisa. Waxa weeye adeer daantooda dee fusuq iyo waxaa isfulfulaya hala tagaan, daanteeda inay la yimaadaan xaqu male.
Raganimo weyn, maasha Allah. Ninka Dhiiju Subeer la dhaa maxaan ka yeelinaa isaga?
Waxa weeye islaamka ninka dhiijisubeel la idhaa, ninka dhiijisubeel la idhaa, ninka dhiijisubeel la idhaa iyo koox kale waa kooxda daroogada budada sanka uga qaada, waa kooxda usoo iibiya, waa la ogyahay ninkaa, waa la yaqaanaa, wax kale kama ganacsado, wuxuu ka ganacsadaa daroogada uu keena ninkaa Jabuuti buu uga keenaa, Nairobi buu uga keenaa, Nairobi buu uga keenaa, waa la ogyahay, waa khad isaga, waxaasoo dhan waa la daba socdaa.
Dhiiju Subeer ee mar walba madaarka ka dega, madaarku ka dega, ninkaas maxaad ku talinay? Sax. Mar walba meel buu duulaa, mar walba diyaarad buu saaran yahay, soo maad arag?
Waxa weeye haddii ay wax ka qaban waayeen dadka meesha maamulka isku sheegaya, dee adeer annaka noolama imanayaan xaaraan iyo fusuq iyo qarmuun.
Hadday Abaarso iskuul ka furteen, hadday qurun ogolaadeen, hadday ogolaadeen in nijaas waxaas ku dhex noolaadaan oy carruurtoodii raalli kaga noqdeen, dee anaku raalli kama nihinayna daayaalan dii kale xabad baanu idinku dhufanayna.
Gacan bay saaraynaa, gacan in la saaro weeyaan waxa dadka dhaqanka noocaas u saara. Sax, waa gartay.
Marka hadday guryaha fusuqa daantaa u kuraysteen, halkan adeer dadkan way tukadaan, way cibaadaystaan. 10kii dambe weeye Rabadaan, looma baahna buuqii qaylo, looma baahna jaafaajiriq, looma baahna khamri. Waada weydo labadii toddobaad ee u dambeeyey Hargeysa waxaa la isku haystay gaari khamri oo soo galay, taliyaha biliiskaa xidhay, biliiskaa qabtay, taani ninka la yidhaha baa sii daayay. Wuxuu yihi khamrigaa nimanka saraakiisha militariga u heesaas galay, faraa ka qaad, dabagalo, dabagalo, waa iscasilayaa buuri. Waa magaalada dhan ee Rabadaanta baxayso labadii toddobaad u dambeeyey gaari
Sax. Nin dabagalay laftiisu inuu arrintaasoo kale waxa weeye waa dembi. Dembiga haddaad aragto waa inaad shaqada maca ka tagto wey. Arrintaasoo kale dabagalay inuu dee ninkaas ka hadha mahayn soo sax.
inaad ka tagtaa haddii kale la mid ma tahay. Taani baa la baxay oo yidhi waxaa aaba nimanka saraakiisha u heesaa iyo militarigaas kale, ma fahantay?
Sax.
Markaa khamriga dhane wadanka yimaada nimanka saraakiisha soo gudbiyo wadanka keeno, hudheelada caadi baa loogu iibiya. Marka hadday iyagu
Wajaale toos ugu soo galaa Wajaale, sax.
fusuqaa raali ka yihiin iyo qurmuunka iyo sabamarka iyo waxaa xunee naagaha iyo guryaha fadhiisanaya, dee raali kama nihin, hanoo imanin anulan. Dhalinyartaana aad baan ugu hambalyeynaya. Guriga caawa waan gubaynaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Mar dambana ma dhacayso toronka.
Maasha Allah. Arrinta xisbiyada saad u aragtaa? Anigu xisbiyadaas maanta Muuse la shiray waxaan u arkaa Muuse inuu khiyaamo samayn doono oo uu magaranaysaayey rabo imika inuu dadka iska dee iska macaaneeyo dadka, uu magaranaysaayey tuso inuu doorashada aanu musuq sameynay, xilliga doorashada marka la gaadhana wixiis xilka lahaa uu sameynayo. Aduu rayin saad u aragtaa kulankaa maanta ay sameeyeen sida xisbi?
Walaahi Mawlido, inaad aragto waa la kala aamin baxay. Cid maanta aaminaysaa ma jirto. Wadanka waa lagu kala tegay. Isaguna lacag urursiyo, dhaqaale urursiyo, dhul urursi buu galay. Meesha ninkan doorasho danka male, waxbuu isdaba marinayaa. Waa la ogyahay ninkan inaanu daacad ka ahayn mushkiladda, laakiin meesha taallaa waxa weeye hadday tii hore oo kala dhacda tan ma ku kala baxaynaabaa meesha taala. Point meesha yaallaa waa kaa. Meesha nimankii gaaladahaa ee la caasiin jiray wadanka waxay dhaha corruption baa ka jira, waxba lama siiyo, hay'adii way ka baxeen, kuwii doorashaday naga caawinay way joojiyeen wixii investment ay ku sameynayeen wadanka. Laakiin hadduu isku dayo xildhibaanada iyo baarlamaanada nin walba codkooda iyo tiradooda wax dabageliyo, uu sameeyo musuq maasuq, tan way la go'aysaa. Haddii rabashna maanta wadanka galo dib looga soo muuqan maayo, cid isku keenaysaa ma jirto. Waadiga arkay ninkii doolaalu haystay, waadiga arkay meel walba see u quruntay, waadiga arkay meel walba sida u gooday. Dee waxay noqonaysaa tii lagu kala yaaciyo, nin walba meeshiisa cashuurtiisa ku cunayay.
Sax. Marka waxaad leedahay hadduu arrintaas ku dayo arrintaasaa dhacaysaad leedahay.
Hadduu arrintaas ku sameeyo waa lagu kala yaaca wadanka. Maanta maryaalo dambe iyo wax la samaynaya toona ma jiro. Cid walba cid way ka aamin baxday, cid u gurmanaysaa ma jirto. Wuxun bay noqonaysaa un ninkii rooru reerkaa u haro. De waxay noqonaysaa nin walba inuu xaafadiisa ka qaata cashuurta.
Saasay noqonaysaa, waan karta. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Taasun bay noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhalinyarta aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaa caawa khadka teleefonkaan ugu jirnay, waan ku bogaadinaynaa go'aankay qaateen. Waxaan ku bogaadinaynaa inay saldhig iyo xaafadda yidhaahdeen naga rara haddii aydan wax ka qabanayn nimankan la imanaya habeen walba dumarka yaryar meesha. Aad baan ugu hambalyaynaya inay saldhiggii tageen ay yidhahdeen saldhigga ha laga rara meesha haddii aydaan mas'uul ka ahayn. Arrintaasu meel adag bay gaadhay. Waxaa la ii sheegay inuu ninkii saldhiggu yiri waxaan wayn dhammaynaynaa, hoos baan u dhammaynaynaa, iyo arrintan gaari TV-ga yaan laga hadlin, anaa arrinkan dhammaynaya. Wuxuu doonaya inuu ka cabsado oo ka yaro barakshar saaro nimanka wasiirka arrimaha gudaha oo ninka taliyaha la bedelo. Laakiin arrintan caawa fari way ka baxday. Durtaba laba gaari baa caawa la jejebiyey. Arrintu waxay gaadhay qir iyo qir. Meeshana dadkana wuxuunba islahaayeen waa guri caadiya, laakiin iminkuun baa lagu baraarugay inay xumaan habeen walba hablelala yimaaday meesha ka qayliyaan oo la kufsado. Marka waxan waa waxay halkaa kasoo samayn jireen Jigjigayeen, wixii bay halkan la yimaadeen, laakiin ma dhacayso. Dhalinyarta aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waan gartay. Ninkii wariyaha ee Cabdiraxmaan Fantastic isaga laftiisa lacag iyo waxaa la rabay in arrinta uu dambasaso, uu yidhaahdo arrinta uu qariyo. Dee arrintii waa kan dibadda keenay. Caawa waxaa lagu booqday international hospital baa lagu booqday. Isaga laftiisu wuxuu yihi waxbaan soo bandhigayaa. Marka soo lama odhan karo arrintaa lafteeda ku fashilmeen inay ninkaasna ay yidhaahdaan iska aamus?
Ninkaa yara wariyaa si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi anigu lacag ma rabo, wixii meesha ka dhacay iyo wuxuu siduu ahaa ayaan sheegayaa. Gabadhii aan arkay qaawaleyd baan sheegaya. Waxaan sheegayaa Muuse inankiisu siduu ahaa markii uu quraarada sitay uu ila hadlayay, wixii oo dhan baan sheegayaa buu. Ninka yar wuxuu yidhi anigu uma baahni lacag, shaqadaydaa igu filan. Ninka yar waa ninaan balwad lahayn, maaha dadkan cashuuraha iyo xaaraanta kuma Wuxuu yidhi anigu waxaa sheegayaa wuxuu Ilaahay igu ogaaya halkaa ka dhacay, haddaan ku dhimanaya haddii lay xidhayaba, laakiin waxaa laga sheegay caawa laba nin oo wasiir ku-xigeeniyeen loo geeyey oo lagu shaydaanka iska naar dabadaa lagu dirayaa ishan waa been maaha.
Sax. Turkiya la geynayaa baa la yidhi, Turkiya, sax.
Waa been, iyagaa ku tegi lahaa fiisa ay ku tegayaan. Marka waxa weeye waxay doonayaan inay dambabasaan, laakiin kayri wuxuu waa sheegayaa wixii ka dhacay meesha, TV-gaana soo dhigayaa, cadaymana waan hayaa.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay Muriid, waan ka thank you.
Sidoo kale aad baan adna kuu salaamaya.
Waay waayahay, waa maqlaysaan nimankii Heego. Horta Muuse labada nin uu dhalay labadaba waa nimo, Maxamedka iyo Axmedkuba labadiba waa laba nin oo balwadda la weeyaan, balwaddaas waliba halistaa bay leeyihiin. Ummadduna way og tahay, shacbiga Somalilandna way og yihiin inay labada ninba laba nin oo balwadaysta yihiin oo ay la saaxiib yihiin ninka laga DJ Subeer, oo isaguna maalinba meel magaranaysaa tago oo Holland buu yimaada. Holland muxuu ka soo doonaa? Holland buu tagaa, waxbuu ka qaadaa. Marka waa drug dealer ninka la idhaahdo DJ-ga isku magacaaba. Kolley de waa nin magaranaysaa waxaa dhaqanada xunxun la weeyaan. Markaas horta arrintu halkaasay maraysaa, dhalinyartuna way mahadsan yihiin calaamadda iyo masallaha inay caawa arrintaas ay iyagu ammaankiiba gacanta ku hayaan, oon mar dambe xaafaddaas cid soo gasho oo aanay ogolayn ama cid magaranaysaa daraagis wadda aanay ka aqbali doonin. Aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay arrimaha kalena gacanta ku dhiga. Saldhigan madaarka iyo waxaan maaha saldhig, maaha, waa saldhigga waxa lagu soo bal xaafadda dhan. Saldhigii madaarka u dhowo, masallaha madaarka iyo de way isku dhow yihiin, waa masallaha madaarka ku yaallaa, waa xaafadii weeyaan. Xaafadii baad moodaa inuu ninkii saldhigga haystay iyo askarta meeshaa joogtaa ay nimankan la shaqaynayaan. Iyagii markay meesha imaadaan maca iyagii baa la bahdilaya, la garaacaya, qoryaha laga qaadaya. Markaa dhalinyarada saldhig meesha anigu kuma arka saldhigga madaarku waa saldhig magaranaysaayey Heega ay iska leedahay. Waxaan leeyahay dhalinyaray inaa gacanta ku qabataan ammaankii oo idinku ah xaafadiinna cidda magaranaysaa soo gelaysa ogaataan waa muhiim. Gaari walbo meeshaa soo galna jajabiya gurigaas. Waxa weeye waa magaranaysaa mar dambe aan cid dambe aanay soo gelin. Shaqo wanaagsan baa qabateen, waa isku hambalyeynayaa. Rag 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 dhalay baa tihiin. Waan danaansanay inaa arrintaa kasoo jawaabaysaan, si wanaagsan baa uga soo jawaabteen. Muuse, arrinta Muusaa timid iyo doorashada xisbiyada mucaaradka, waan arkayay UCID iyo xisbiga Wadani oo maanta madaxtooyada lagu macasuumay sidoodii. Horta macsuum mar walba madaxtooyada la geeyaa. Labada oday ee adeerka waxaad moodaa marka madaxtooyada la geeyo wuxun bay ka hadlaan oo madaxtooyada lagu macsuumay, si wanaagsan baa laisku afkartay, magaranaysa gacmaha la isqabsado, doorashada gacantayda waan ka geysanaynaa, waan ka wada shaqaynayna, arrimo noocaasay ka hadlaan. Muuse nimankani markaa waxaan anigu Israa talo Muuse maynay baran. Nimankan mar walba waxay ka hadlaan, xisbiyada mucaaradka waxay ka hadlaan in ay magaranaysaa doorashada ay dhinacooda ka shaqeeyaan oo si wanaagsan magaranaysaa uga shaqeynayaan oo iyagu aanay wax dhibaatay ka imanayn. Waa nimankii mucaaradka weyn. Mucaarad mar walba maslaxad wada oo raaligelin wada. Maalin walba haddaad israa habeen walba raaligelin iyo magaranaysaa Muuse iska dhaadhici iyo Muuse magaranaysaa. Waa ninkan Muuse, waa ninkii ku boobay shalayto, waa ninkii doorashadii hore boobay weeyaan. Nin magaranaysaa daahira maaha. Afkan uu ku hadlayo koofiyad ta kale mataqaanaa. Muuse khamiis buu idiin soo xidhay maanta. Muuse markuu khamiiska idiin soo xidho ma Sheekh Dir buu noqdaa mise Sheekh Mustafa? Horta Muuse meel Muuse ahayn, Muuse Shaani miyaanu ninkan ahayn? Khamiis iyo koofiyad buu idiin soo xidhanaya. Ina alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, xataa ma garanaya istisaaxa u qaldaa. Naxmadahu buu ku leeyay, naxmadahu tacaala, waxaasuu ka waxaas waxbuu isdhex dhigaa ya Muusahani. Wax Soomaali waxaan ku amaadaa abeeso dhulo ee kaambi kugu disha. War Muuse horta mayd ka bixin. At least haddaa macaa la kulmaysaan idinkoo ninkan wuxuu ogi yaqaana ilaa hadda mayd maran marmay labadiinaa nin, Ciro iyo Faysal, ilaa hadda niman waaweyn oo siyaasiyiinaad tihiin, ninka waa ka aqoon badan tihiin, waddamo caalamaa ka timaadeen. Muuse doorashadan iyo waxaan hadduu aanu magaranaysaay daacad ka tahay, Solteeko meesha muu keeneen? Solteeko ayaa meesha maraya, Cabdiraxmaan Solteeko nin la dhahayo, xataa magaranaysaay xafiiskii uu ka shaqeynay hagaajin kari waayo oo waxba qaban kari waayo, miskiina ayaa waxaa ilaa hadda Muuse wataa uu leeyahay xisbigiisa Kulmiye ka sharaxay caasimadda wax loo qabanayaa. Iyo Faysal wuxuu ku leeyahay dad wanaagsan ha la soo saaro. Ma Muuse dad wanaagsan raba? Muuse hadduu dad wanaagsan raba ma Solteeko soo sharaxi lahaa? Wadooyinkii Hargeysa dooxyo noqday, dooxyo ay biyuhu maraan iliiladay noqdeen. Ma fahamti? Adna waxaad ku leeyahay dad wanaagsan ha la soo sharaxo. Oo dadka wanaagsan malaa wax kala u taqaanaa baan u malaynaya. Labadiina nin Labadiina oday, odayaal waaweyn baa tiino siyaasiyiina. Waxaan anugu idin leeyahay, ninkani doorasho iyo waxbaa malaa iminka is leedihiin 31-ka May iyo waxbaa ka hadlaysa. 31-ka May hadday dhacdo macaa doorashadaas, xildhibaanada waa la musuqayaa. Ninka doorashadii boobay ee magaranaysaayey maayarnimadiina magaranaysaa Solta ka keensaday ee waxaan wataa doorashada diyaar umaha 31-ka May. Ta kale middaa idiin sheegaya, marka aad ninkan oo kale la kulantaan ha iswada dhiibina. Waxa weeye Somaliland cadow badan bay leedahay, cadow badan bay. Waa cadowga koowaad ee Somaliland aad sheegaysaa waa Muuse. Muuse iyo reerkiisan khamriga iibinaya ayaa cadow Somaliland u ah. Haddaad cadow doonaysaan, isaga ayaa magaranaysaa dimuqraadiyadda iyo sharciga waddanka ku tuntay. Soo ma garan? Ninkii sharciga waddanka ku tuntaa kaaga sheekeynaya. Idinkii baa waxaad la tegin cadow badan bayn leenahay, gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsadaasun baad haysaa. Sirtan laydka hayan garan maalaay. Anigu waxbaa laydka duubtay talow idinkana sir baa laydka haya adeer noo sheega wax. Madaxtooyadan ma meel kamarad baa ku xidhan meesha? Maxaa laydka duubtay? Ya waxaa layd moodaa magaranaysaa waa aqbalkeen caadiya tiinba. Mar walba waxaa leedinuun gacmaha la isqabsado, wanaagga laga shaqeeyo. Mucaarad baa tihin, sida mucaaradka uga hadla. Anugu taad ku haystaa waxa weeye maxaafid ma tihidiin. Soo madgar haddaad kursigan Muuse Shaani rabto inaad laad kaga kiciso, waa inaad mucaaridadeediina la timaadaa, kicinteedii dadkana la timaadaa, dagaalkeeni hadday dagaal noqotona dagaalka aad la gashaa ninkaasoo dagaalka ka saarta meesha. Laakiin waxaa laydin moodaa labadiinu markaa hadlaysaa, ya markaa hadlaysaa waxaa laydin moodaa laba nin oo magaranaysaye nin ay u shaqaynayaan oo kale, nin magaranaysaa bakhaar, ninkii bakhaarka iska lahaa la fadhiyaad laydin moodaa. Mahabaritii baa Muuse meeshan iskale, ma garatay? Magaaladan annagaa kusoo dhaweynay, magaaladan annagaa iskale, Hargeysa annagaa iskale. Ciddii maqlaysa, ciddii kale way ogyihin, dadko dhan way ogyihin, Hargeysa annagaa iskale, ma fahamte? Annagaana aasaasnay. Marka waxaa laydin moodaa dad nin magaranaysaye booskoodii la fadhiyo oo ha saas saas weyn, saas saas weyn, saas ma haysan, ma fahanteen? Xataa su'aalo caadiya inaad weydiisaan oo magaranaysaa ninkan challenge garaysaan waa laydka waayey. Bal waa kan khudbadoodii baan dhegeysanaa su'a. Maalin walba kolba sawir inta laydku xado taageerayaashiina niyajabinaysaan maalin walba idinku. Anigu idima taageero labadiina midne, taageerayaashiina waa niyajabisaan maalin walba. Madaxtooyadaa joogtaan odhan maysaan xataa niyo annaga madaxtooyadii waxa naga daayo. Madaxtooyada inaad gashaan wax weyn bay idinta. Madaxtooyadan baa lagula ballamaya dadka niyo saa shaah loo soo karinaya aanad garanayinbo, shaah sixiraa loo soo karinaya. Odayaashan inay magaranaysaa ay odayaashan way khalkhalsan yihiin niyo. Shaahan madaxtooyada lagu kariyaan garan waayo. Shaaha madaxtooyada lagu kariyaa waa shaahii Siiraanye ka dhigay magaranaysaay iska daba magaranaysaa nooca kale ka dhigay. Odaygii Siiraanye isagoo caadiga meeshaa galay. Islaanta shaaha ku karaysaa meesha waa islaan reer Samatara. Islaantaasaa wax soo walaaqdar malaynaya. Waa islaanta madaxtooyada shaaha ka karaysa, waa reer Samatar wey. Waa islaantii Siiraanye magaranaysaay caadiga u waasho wey. Marka waxaan idiin sheegaya, meeshan markaa gashaan waxaan idinku dhacaano ma garan karo. Ya ninka magaranaysaay sharci darro badan buu sameeyey, dadkii xisbiyadu xidhxidhay, xisbiyadiina baa maalin walba la xidhxidhaya. Xataa su-aashaa ma weydiinaysaan, ma odhanaysaan sharciga adaa jebinaye, sharciga adaa jebinaye, sharciga aad leedahay ilaaliya muxuu yahay? Waxay dadka aad xidhaysaa maxay yihiin inaad ku tiraan weyn? Labada xisbiya waa laga xidhay niyo. Labada xisbiya waxaa weeye xildhibaanadooda waa la xidhaa maalin walba. Say weliba yidhahdaan dumar noo soo hadla. Marka la xidho, marka laga xidho xataa xisbigu ma soo hadle, dumar baa loo soo dara saa dhahdaa ka hadla, waxaa tidhahdaa sii daaya ku dhaha. Wallaahi bilahi tallaahi raggaasaa niyo taageerayaashiina waa niyad jabiseen. Waxaa is leedihin malaa wanaag baa samaynaysaan, wanaag ma inaad samaysaan mahe. Madaxtooyada inaad gashaan baa qalad ahayd. Haddaad tirahdaan ma Ambassador Hotel nagu kaale, haddaad niyo noo kaalayso, haddii kalena ahwan wakaas meel shaah dadka lagu sixrayaa la gelinaya nimankaas ikaadi waa kuwaas. Waxaad moodaaba in qori lagu hayaad moodaa laleeyahay magaranaysaa saa u hadla, wanaagay u hadlayaan. Kolba hees calaacala noo saara ruuxa ma qoraan heestaan dhaafiisu, kolba hees calaacala dhaafiisu. Wax 18 May la ma jira. May maqlaysaa aniga? Maqlaysaan waryaale, waryaale dadka mucaaradka halkan iga daawanayo? Wax 18 May la yidhaha oon aqbalaynaa ma jirto. Muuse iyo carruurtiisaan horta madaxa ka tooganaynaa. Ma maqlaysaan horta idinka? Niyo dadka niyo 18 May noo soo qoraya maxay ahayn? Dhegeysa niyo, Wallahi aniga dhiigaya ku kacsan wallahi. Wax 18 May la waa bal waa gabadha mucaaradan arko iyadoo calan Somaliland sidata. Bal calan arko. Bal aan arko gabadha iyadoo mucaarada calan Somaliland soo dhigato 18 May iyo waxaan isku soo dumarkaa weliba waxaa badan. Dumarka waxa soo saar caqliba ma laha. 18 May ma la gaadhay. 18 May waxa weeye Somaliland waxaasay ka sheekeynayaan. Bal waa naagtan arko ama waa ninkan arko isagoo calan Somaliland meesha soo dhiga. Car aan arko. Wallaahi billaahi tallaahi. 18 May ma maqli karaba. Waa maalinta qashinkan ka dhigana maalintaas. Qashinka haddaad sawir soo saaran weydaan oo ku maqlay idinkoo 18 May ka shaqeeya, bal waa gabadha car soo saartay profilkeeda. Waad cariicaawa. Waxaana maxay ahayn 18 May bay nagu wareeriyey. Wax 18 May la ma jirto. Khamri iyo xashad baa lana soo doontaa 18 May kasoo oo kaas dhegeysta. Maalinta qashinka weyn saa soo qora. Magaalada Awaara anaa iskale, Dhagax Buur anaa iskale, gobolka Jara anaa iskale. Ilaahay baa dee meel walba ay dejiyaan kama garata. Maxay soo qortay? I don't have the flag. Calanka ma haysto. Noela Binda. May maqlaysaa Noelay? Bal adigu aad soo saaro oo kaas calanka ku arkay gabadh garxajisaatay. Aan kugu arko calanka, bal aan kugu arko. Calanka shaydaanka aan kugu arko. Calanka gebigiisa waa in magaranaysaa laga saaro meesha. Tawxiidka laa ilaaha illa Allah waa laga masaxaa. Calanku been buu ku dhisan yahay iyo calanka habeen walba lagu tumanaya khamriga lagu cabeeyey. Caawa waxaan arkayay iyadoo kolba hudheel baa la tegaya saa lagu joogjoogsanaya, laa ilaaha illa baa lagu joogsanaya. Dembigu meeshaasuu naga haystaaba. Dembiga ugu weyn wuxuu naga haystaa calan laa ilaaha illa lagu qorto weyn. Sarkhaan iyo sarkhaanad iyo dulli iyo doofaar midhan baa calankaa sita. Ah, Somaliland, Somaliland, Somaliland. Bal waa qofka aan arko calankaa isagoo sita. Bal aan arko. Carw waa qofka soo dhigta meeshaas. Waxaa xilligii baa la gaadhay aa soo dhigan jirtaan calankaa xun ee karkaran soo maa meesha. Laa ilaaha illa waa laga masaxaya, waa laga masaxaya. Laa ilaaha illa mar dambe in lagu qoro maha. Dhaqan xumada aabaheeda laa ilaaha illa lagu qorayaa. Carruurtiisa khamri iibinaysa, labadiisa carruura balwada la niyo ninkan. Calankan waxa weeye waa la bedelaya gebiisa, waa la bedelaya calankan, waa bedel weyn calankan, waa fashilmay calankan. 30 sano buu meeshan suran yahay, na dul suran yahay. Muxuu faa'iido noo leeyahay horta? Ma januu na geynaya anaga calankan horta? Adeer, ma januu ku geynaya calankani? Calankani ma januu ku geynaya? Bal waa qofka car soo dhiga meeshaas, bal car qofka soo dhiga meeshaas oo calankaa mar dambe aan ku arko, aan arko. Walaa nin haado ama xataa islaan hadday haato, waxa weeye ma deynayo. Islaan hadday mac noqoto ma deynayo.
Howlo badan baa laga hayaa doorashada ayaa qaban
Ku dabagelaya wallahi.
xukuumaddii hawsha fulinteedii laga rabo, xisbiyadii oo tartamayaasha ah, komishankii qaranka oo dee mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay, oo mar haddii la bilaabay doorasho iyo olole iyaga looga dambeyn.
Dhegeyso kaas Muuse Andraabo ehlunaara hadlaya, dhegeysta. Abujahil baa hadlaya. Suu hadlaya sheekh buu iska dhigay. War dhegeysta, war soxortii misaa hadhay niyo? Waxaan waan ku dambaabayaa niyo. War soxortii misaa hadhay?
Waxaa hogaaminaya komishanka oo cidda lagu amar qaadanaysa waa haddii ololihii.
Ma waxaan ku qosla mataqaanaa? Koofiyadii khamiis buu soo xidhay. Cira iyo Faysal baa khamiis loo soo xidhanaya moogta.
Waxaa iyaguna maanta aad ugu bahda garsoorka, maxkamaddii sare iyo xeryaha guud oo ah halka u dambaysa Ilaahay bay naguma keenee ee nagu baahan doono haddii muran yimaado marka hawsha la galo.
Wadaad bay haystaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa khudbadayn. Tuug Ilaahay ka furtay baa tay. Eeg, ma maqlaysaa? Hadduu muran yimaado muran buu kasii hadlaya. Sheekada muran buu ku bilaabay, maqlaysaa? Waa nin darwaayad buu soo diyaariyaa ninka.
Talada iyo ra'yigooda sidii waxba loo saxlaan soo ururino.
Shaanidii ha qarxiyo.
Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Qodobada inoo yaalla waxa
Ninka kule doorashada murankeeda muran buu ka hadlaya ilaa hadda, ma garanaysa? Isaguu ogi wuxuu meel buu wax sii dhigtay. Labada nin kale laakiin meel xuma yaalan, waa daacad weyn.
in komishinku wixii tilmaamaa iyo ololaha iyo dardaaran ina siiyo.
Daacadnimada noocan oo kale waa doqonnimo. Ninkana waa laba wajiile, waa double face weyn.
Wuxuu inoo sheegay komishinku in berita la cilaamin doono liiskii codbixiyaasha.
Magaalada Awaara anagaa iskale dega, gobolka Jara anaa iskale, anaa meeshaa degada ka hadla. Waxaan ka hadlaa Awaaraan ka hadla, Awaara anaa iskale, habari taabale xarshin ka hadla.
Komishanka waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay
Sii sheergaraya waryaara. Sug sug, mid calanka soo dhigay baan naga buloogaya. Calanka mid soo dhigaan arkayaa. Waryaa, calan dulmi oo dhan iyo calan Anderson Cooper loo dhiibay baa meesha soo dhigaysa miya? Carab waa qofka soo dhigay calanka Anderson Cooper loo dhiibay oo gacanta geliyey.
ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 31-kii aynu qabsanay balanteedii aynu ku filan doorashadii oo maanta howlahoodii 99% ay dhan tahay oo wax ka dhiman ay tahay.
Ilaahay ma taqaanin Muusow, qowl xalaalana kuma hadashid.
Waxaa laga sugayaa alaabta oo iyaguna ku mudaysan inay soo degaan 15-ka
Dhegeysa,
ayaynu maanta taagan.
Ya, maxaa tiri Muusow?
Alaabtana imanaysa 15-ka uu mooyaane, wixii kaloo dhan waa diyaar. Kuwana insha Allahu waktigooda ku iman.
31-ka may aan gaarno horta.
Xaggooda aanay hawl ku baaqan.
Markaasuu qosol taagan yahay iyo markaas arrin taagantay.
Qorshihiina inoo dhan yahay, waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah oo intii doorashada dambe ee lagu jiray dadaal badan iyo waayeelnimo badan, qayn badan oo u sameeyey xukuumadda wixii hawla ay qabanaysa ku saabsanaa doorashada iyo commissionkaba si waayeelnimo ay badan waa waana mahadnaqaya.
Waa kuwaas. Horta nimankaa ma taqaanaa, nimankaa mucaaradka waa la yar u yaro ammaanaya, shaqo wanaagsan bay qabteen, waa rag wanaagsan, intaasi ka helaya.
Waxaa kaloo xisbiyada ugu daraynaa mucaaridka
Muuse Shaani ammaantiisu maxay ku taraysaa?
soo maree waa damqay shaqadeeda.
Waa qof aan qowlba ma laha ninkani.
Haddii wax xanafi oo duurduur ku dhacay waayeelnimo ka samaysteen iyo hay'adaha ka dulqaadateen, waa idinkuma mahadnaqaynaa.
Waa ilnibat.
Wixii xukuumad ahaan ama gardarro yimid odayaashoodii baa u tihiin waa ka xun hadday wax idin gaadheen, waanu tixgelinaa wixii aad dhaliil noo soo jeeda
Muuse wax raali gelinaya, bal ka warran, dan buu leeyay ninkani.
doorashada. Intaas waa shirka ujeedadiisii iyo waxaynu iska qodobada shirka.
Naga raalli ahaada. Xildhibaanadii baa la xidhaya xisbiyada, xisbiga UCID xildhibaanadiisu waa xidhan yihiin, maalin walba la xidhaa kaas.
Waxaanu ku heshiinay laga bilaabo ololaha brit lagu ay soo dhameeyaan
Horta waa bilaa tol, xisbigaasu tol ma laha, waa la xidhaa xisbi maalin walba, xildhibaanadiisu waa la xidhaa, Wadanina waa la xidhaa maalin walba. Labada nina noocaasa ayaa iminkaa la raali gelinaya.
codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelaya, waa 6 maalmood.
Aye, laba cishuu gelaya, dan baad leedahay Musandarabo, inkaar baad qabtaa.
Maanta bishu waa 10, saddex ciidaa ku jira, labadii ciidda Ramadaan, ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas.
Dhegeyso. Haye,
Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood 6 cishaynu olole ka dhignay, xisbi waliba 2 cisho leeyahay.
abal tuuggan tuug khudbadaynaya weli maaragtay?
Weliba waxaanu go'aaminay maanta
Nin tuuga khudbadaynaya haddaad aragto waa kaas, si fiican u daawo.
oo xisbiyadu u soo jeedinayaan commission ka codsanaya, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha.
Ina bahalkii weya ninka khudbadaynaya, ina bahalkii weya. Waxaasuu ka dhigayaa sheeg.
Banaanbax guud maalin buu leeyahay. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo
Dhegeysa. Waxaad moodaa ninkani, horta ninkani qowl xalaala ma laha Muuse la yidhahdo. Waxaad moodaa inuu sharaxayo nidaamka Ingiriiska ka jira iyo nidaamka Maraykanka ka jira inuu sharaxayaad moodaa. Waxaan waa wax hadal uu iska leeya weyn. Somaliland marka aad maqasho waxaad soo xasuunaysaa qof la xidhay, islaam baa la xidhay, waxa weeye calan bay sidatay, hebel baa la xidhay, xildhibaan baa la xidhay, xisbiga UCID xildhibaankiisa baa la xidhay, Wadani baa la xidhay. Waxaas maad maqashaa. Haddana waxaad maqlaysaa waa la soo daayey, hebel baa la sii daayey, heblaayo kale la sii daayey. Marka waa tuu khudbadaynaya oo waxaan uu sheegaya waxba kama jiraan. Waxaan uu sheegaya hadday hal qowlkaa uu sheegayo 100 hadal hadduu sheego malaa midh run ku daraya sida shaydaanka. Shaydaanka markuu samaduu tagaa, shaydaankii waxyiguu soo dhegeystaa. Waxyiga markaas hal runa hadduu maqlo wuxuu ku daraa 99 beenood. Muuse hadalkiisa hal run baa mid baa ka runa, 99 beenood buu ku daraya. Waxaad moodaa systemkii Ingiriisku inoo sharxaya imika. Xisbigu wuxuu leeyahay laba cisho beerta xorriyaddu wax weyn ka dhigaya. Beerta xorriyaddu ma garanaysaa maalintaa idinkaas kale. Labadii oday ee xisbiyada mucaaradka ee ma garanaysaa ee meesha fadhiyana waa sidaas. Waxa weeye dalka waa in la ilaaliyaa, waa in ma garanaysaa cadowgan baan garan waaya anigu hadba la sheegay. War cadowgan waa cadowgan id hor fadhiya, waa tuuggan id hor fadhiya, iska qabta. Cadow kale oo meesha jiraana ma jiro, waa been waxaas. Annaga waxaa lanagu sheegan jira cadow baa jira, waxa weeye cadow bayna soo weeraray, cadowga lagu jooga waa cadow hawaa dadka waa lagu beer xawsaa, wax beer laxaws baa la dhahaa.
kharashaadkeeda eegayna, inagoo culayska eegayna, inagoo gacan inuu gacan hawl kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha.
Cawaantan ay daawanaysa ee caalamka soo dhigaysa lagu beer.
Marka waxaa
Waxaa ku dhacay khadka, suga bal suga suga.
xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba 2 cisho.
Dhegeysta.
Maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa fagaaraha kale.
Haddaad aragto nin cadow ka sheekeynaya waa beenaale. Cadowga
Taas waa go'aan. Waxaa kaloo sharcigu ina faraya isku raacsannahay maanta oo isku raacnay wasiirkana leeyahay wixii force majeure ah, qadar rabbaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobta Ama bool muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada xisbiyada uga wakiilka la shaqaynta commissionka
waaba sheekadii dumarka wey, cadow baa waa lagu mashquulsan, waa lagu mashquulsan yahay iyo sheekada. Forza maggiore. Haye, af Talyaani weyn. Dhegeysta. Qadarkiibuu ku meeraysanaya Muuse Tuuge, ma maqlaysaan? Wixii qadara dhaca buu yidhi, qadarkaa ma garaysa, waa caadi weyn, waa wixiisu hadduu qadarba meesha.
ayay ka wada tashanayaan. Go'aanka kama dambaystaana waxaa la sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodobka commissionka.
Alla ninku been badanaa, been badanaa, innaa lilaahi. Ninka markuu dhinto talo ugu geli doonaa.
Dacwadaha waxaan isla qaadanay door biday. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho.
Sii shargaree barnaamijka, dhegeysta.
Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuurto, marka hore waxay ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan waxay imanaysaa commissionka.
War doorasho ma raba ninkani, waad garanaysaa, boob buu rabaa ninkan.
Hadduu xallin waayo dacwad furto,
Qadar buu ka sheekeynaya, qadarku hadduu saa u dhaco buu ku leeyahay, qadarka wuxuu u daliishanayaa.
dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada, waayo 900 oo murashax bay leedahay. Hadduu nin walba dacwad furto ma gaar u cararo, waa lagu ma soconayso.
Murashaxiintu dacwad ma furan karaan buu ku leeyahay haddii la boobo, saas weeyaan.
Taana waxa aan imika laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay
Dadkiina ila yaabanow, 31-kii May horta wax yar baa ka hadhayba. Anugu markaa ama anaa beenaalo noqon doona ama idinkaa wada beenaala iyo beenaley meelo noqon doona. Dadkiina daawanayo, Muuse haddaad horta taqaanaan Muuse 31-ka May maniley, 31-ka May horta 90% xildhibaanada uu ku shubanaya. Xildhibaanadan nimankan uu meesha keensaday, commissionkani commission lagu kalsoonaan kara maaha. Muuse hadalkiisa laguma kalsoonaan karo. Khamiiska waa iska xidhaa, koofiyaddana waa iska sitaa. Koofiyad iyo khamiis sheekh laguma noqdo. Muuse waa Muuse. Soomaalida waxay tiraa hadduu nin seexo soo tooso waa isagii. Markaa yacni anigu waaban ogayba meeshan inuu boob iyo ninka iminka xildhibaanada xidhay wey. Iminka ma doorashaa jirta? Maalin walba xildhibaanada xisbiyada mucaaradka waa la xidhaa. Inta la haysta la haysta la haysto ayaa marka liiska haddii la doono dhaafiya lasoo daaya. Markaa Muuse oo ma garanaysaye been ku caanbaxay, been caan ku ah, haddii idinku aad dhegaysanaysaanoo horta Soomaalida waxay tirahdaa mar daga Allaha dago, mar labaad dagana anaa istagay. Eeg, ninkani dhowr jeero horuu ku dagay, ilaa haddana waa dhegaysanaysaa. Markaan waxaan la yaabaan horta 31-ka May Ilaahayna gaarsiiyo. Sida aan sheegayo kilibkaasuna halkaas ku jiri doonaa. Muuse doorashaanu rabin, wuxuu rabaa ma garanaysaye doorasho uu 90% xildhibaanada isugu qaato, baarlamaan iyo gole deegaan waxaba inuu isku qaatuu rabaa. Labada nina kalena inuu sawir la galuu rabaa. Labada nina kale waxaan ku diidanahay, ma garanaysaye xisbiyada mucaaradka waxaan ku diidanahay, ninkani kolleyba musuq buu samaynayaa. Hadallada noocane ma garanaysaa aa ka dhigaysaan hadalladan wanaagsan ee ay idinku odhanaysaan inaad tirahdaan maha. Waa in idinku inaad ma garanaysaa shaki sii gelisaan oo tirahdaan doorashadu dee waxa weeye haddii xilligeeda ku dhacdo oo si fiican loo qabto markaasaan ka hadli doonaa, laakiin iminka systemkii iyo hawshii baa socota, aanu gaadhno 31-ka May inaad tirahdaan weyn. Laakiin gacmaha isqabsano, cadow baan leenahay. War cadow aad leedahay ma jirto. Cadowga meeshan ku fadhiya beenaalihii beenta kuu sheegaya waa ninkaas weyn. Ninkaas runta ma sheegi kartid miya?
qofof badan nagu noqon.
Waraaq buu ka akhriyay, waraaq buu ka akhriyay ka hor.
Qodobada haddii aan xisbiyada nahay aan u jeedinay commissionka oo darda.
Muuse waa asaasaqay. Muuse hadalka habaar baa kaga dhacay. Waraaq buu wallahi ka akhriyay ka hor. Khudbaddan imika Muuse waraaq buu ka akhriyay ka hor. Saasuu waraaqda u eegaya, saacaddan buu waraaqda eegaya. War odaygan niyo 80 jirka waa 80 jir weyn, caqlina ma laha, xisaab ma yaqaano, waxba ma yaqaano, oo qofkaa jaahilkaa weyn. Waraaqda imika nin hadalka waraaq ka akhriya meesha, yani waxaan waa wax loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi saa dhaba lagu yidhi Muuse, saa fiican u hadal. Waxaad iska dhigtaa nin daacada, waxaad iska dhigtaa inaad doorashadii si fiican u qabanayso, inaad cadaalad magaranaysa. Waayo commissionka far baa ku godan. Commissionku waxay la socdaan Muuse ina riya raaca ninka laleeyahay Muuse ayaa soo doortay oo soo magacaabay, waana xisbiga Kulmiye. Nin xisbiga Kulmiye ahbaa doorasho qabanaya marka hore, saa u ogow. Ninka doorashada qabanaya waa xisbiga Kulmiye, waa nin riya raaco salaad masaajid buuligaan lagu aragba oo wuxuu doono samaynaya. Yacni markaa aan waxaan diidanahay hadalladan wanaagsan ee iminka Muuse ka hor leeyihiin inay yidhaahdaan niyo sharciyadii waddanka waa la jabiyey, dadka xisbiyadeeda la xidhayaa, waxa weeye aad baa qaladaad badan baad nagu samayseen, qaladaadkaasaa nagu samayseen, qalad dambe yaanu dhicin. Hadduu dhaco anagu waxa weeye doorashada kuma jirno, laakiin waa iska caadi, waxa weeye si fiican bay nagu dhacaysaa, alxamdulilah daasuma hayaan.
Si fiican way kugu dhacaysaa sugo
Noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay keiskiisu ra'yigaan u jeedina waa intaa guud ahaan.
Maxkamadda sare dhegeysa, maxkamadda sare kula maxkamadda sare
Waxaan u aragnaa shir oo aada iyo aad
Muuse wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maxkamaddii sarena meeshay fadhidaa, maxkamadda sare ayaa jooga. Dee Aadan Xaaji Cali oo adeer buu yahay ninka jooga, adeer waa adeerkii ina Xaaji Cali baa jooga uu meesha uu geystay isagu. Maxkamaddii sare wuxuu nooga dhigay maxkamaddii Heega cadaaladda taqaani uu ka dhigay ay intaasoo garsooray fadhiyeen maxkamadda sare kulaha.
Miisaankiisa u leh taariikh.
Somaliland waa u dhamaatay wallahi, khalaas.
Waxaynu ku go'aansanay Shir doorashaa u galo oynu ka Maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaanu qaran ka daryeelo isku dulqaad
Somaliland waa u dhamaatay wallahi. Way ku daysay Somaliland, way ku daysay. Waan baa ku qoslaa maxkamadda sare ayuu ka sheekay. Maxkamadda sare meel Aadan Xaaji Cali ahayn.
Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku howlsaaseen ku leedahay.
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiis ku fiirso.
Sii shargaray barnaamijka.
Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar.
Amnigii haye.
Waxaan ku dadaalnaa ciidan iyo shaqaalaha intaa
Waraaq baa laga akhriyaya, waraaq. Ninkana filimka tabliiqi ku matelaya maanta, sheekh buu filimka ku matelay. Labadaa nin waa gaaday maanta, Cirana wuu gaaday, Faysalna wuu gaaday. Khamiis buu soo xidhay, wadaad baa u haystaanba, khamiis buu soo fadhiisay.
Oo Shaqaalehna waxaa haya commissionka oo muraaqib leh oo caafimaad leh oo ayaa ka amar qaadan.
Muuse markuu danta leeyahay anu waan aqaana Muuse, si fiican waan aqaana. Markuu danta leeyahay soo hadlaa ma garanaysa san imika baryootankan maaha baryootan, yani waxbaa ku hoos jira.
Inay la fududeeyaan Oo qiimaha qaranka la eego, aan la eegin wax yaraan maaragtay hoose aan loo eegin, waa hawl culeyskeeda leh.
Wanaag kama aha. Muuse waxaan wanaag kama aha, wanaagga Muuse marta horta.
Hawsha intaa laga saaran tahay dhammaanteen waxaan u ballan qaadno, iminkana u ballan qaadanaa inaan la shaqayno, garab istaagno, hawsha ka khafiifino.
Haye Muuse, haye.
Xukuumad ahaana diyaar baan u nahay.
Haye. Alhandaraabiya.
Intii suurtagalaba intaasaan Shirkeenii dhammaan mar labadan idin mahadnaqayaa.
Handarabo.
Waan kusoo dhaweeyaa labada guddoomiye.
Ha.
Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay mahadle.
Ilaahay baa mahadle, haye, Ilaahay baa mahadle, waa la yaqaana Faysal. Alxamdu lilahi shukri. Haye, maxay kala haysaa? Ilaahay baa keligii mahadle, waa runta, haye.
Ilaahiga subxaana watacaala roobka inoo keenay, raxmaadka inoo keenay.
Raxmaadka Ilaahay baa keenay, Muuse hortiisa raxmaadka danta ka hadal.
Aragtaan maanta Waa u dhannahay nuur iyo dhaaliyaba.
Waan u dhannahay buu Faysal iska yaqaana, waan u dhannahay.
Way dhamaatay hadda waqtigii magaranaysaa isriixu u dhamaaday.
Haye, wallahi inaan dhamaan ana dhaartay.
Shuruudihii aan ku heshiinay shirkan maanta madaxweynaha soo koobay, laakiin waxaan sheegaya un dardaar.
Bal adugu Faysal markuu hadlay wuu fiirsada. Faysal kelmadda la idhaa wixii walba way dhamaadeen, isriixriixii ku dhamaaday oo leey. Hadhowna 31-ka Mayna adigoo shir jaareed qabanayaan ku arkay. Faysalow, soo ma lihid imika waxbaa dhammaaday oo waa okay. Berri marka dadka lagaa xidho ama 31-ka May inta xildhibaanadaadana magaranaysaayey iyo codkooda sanduuqda lagu shubto ee uu soo baxo Muuse, dadkii xildhibaanada Kulmiye ay soo baxaan, berri ha soo fadhiisanin media. Kelmadda way dhamaatay inaad iska dayso weyn. Wax walba way dhamaadeen, wax walba waa okay, si wanaagsan bay hawsha u qabsoomaysaa, waa qalad waxaasoo kale. Siyaasi baa tahay, waa inaad iswada dhiibin weyn hadallada noocaasoo inaad isticmaasho maha. Waayo ninkani iminka media baad san ka tiri, si waxaa tiri wax walba way dhamaadeen, wax walba okay bay noqdeen, riixii waa dhamaaday, doorashadii baa dhacaysa, si wanaagsan bay u dhacaysaa bilaa musuqa. Berri bay si kala noqotay. Dadku iyo maxay may ku dhegeysanayaan marka adaa shalata lahaa waa wax walba okay.
Inaan sameeyo daleena waxa weeye horta marka hore waxaan mahadnaqayaa commissionka.
Commissionkan aad u mahadnaqaysaan oo garan maayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Commissionku mahadnaq xaq uma laha. Commissionkani horta marka commission laga hadlayo ama National Electoral Commission baa loo soo gaabiyey, NEC baa loo soo gaabiyaa, NEC. Anigu waan ka shaqayn jiray, anigu waxaan ka shaqaynayay muddo sanadaan ka shaqaynayay. Marna waxaan ahaa magaranaysaay dadkii voter registrationka magaranaysa sameynayey, gudahan ka shaqaynayay, gudaha maha yacni maalinta doorashada iyo waxaas kama shaqaynayay, gudahan walaa ka shaqaynayay. Marka yacni gudaha ayaan caadi uga shaqaynayay, shaqaale caadi aan ahaa. Commissionku waxaan waa shaqadoodii, inaad horta ku hambaliyeysa maha, laakiin commissionkani nimanka ku jiraan arkoo niman magaranaysaay fara ku godanta weeyaan. Marka wuu hambaliyana, dhegeysta.
Oo si fiican diiwaangelintii iyo hawshii guud ba ilaa hadda si fiican u wada, iyo hawshii guud ba ilaa hadda si fiican u wada.
Wax walba way fiican yihiin.
Mahadi weye, waa idin mahadnaqinaa. Doorashadii hadda aynu maanta gelinaa waa doorasho cusub. Waa markii u horreysay ee laba doorasho Isku sikarna ayay noo kow tahay. Doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maahay, maanta mid adduunka oo dhan soo eegiyo.
Adduunka oo dhan, haye.
Oo ina siiyey muhiimad weyna, taasoo keentay inagoo imanka laynoo arka geyigan ku noolnay regionkeena meesha ugu stabilisan ee ugu nabadgelyo fiican una dimuqraatisan, oo doorashadii lixaad baynu qabanaynaa.
Dimuqraadiyad ma jirtee.
Fair ah.
Islaamaha lagu xidhaa meesha, inaga daayo dimuqraadiyadda, inaga daayo.
Badan oo international iman doona, insha Allahu tacaala.
Dimuqraadiyadda ka jirta kulaha meesha islaamaha lagu xidhay, dadka lagu toogtay ee askartu dadka laynaysa no.
Adduunka Kartidayna iyo wanaaggeena.
Dimuqraadiyaddii baa nacayniyo.
Waxaa iman doonaa observers badan ayaa imanaya. Hadda waaye uu ka tegey maanta inaga dhexeeni ficilkeeni. Maanta waxaan nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu
War dalka ku meeraysanay.
Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka.
Dal baa kor loo qaadaya kulaha.
Markay launch gareeyaan haddaa la idhaaho giddigan waxaynu adeeginaa oo inuu dhaganuglaananaa waa commissionka. Commission wuxuu inoo wadaa shaqadayna.
Hadda ninkaad la hadlaysa Muuse, hadda Faysal ninkaad la hadlaysa waa Muuse. Ninkaad leedahay dimuqraadiyad buu sameeyey oo dalku waxa weeye dhibaata kama jirto waa Muuse. Hadda ninka hor fadhiya.
Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag goojaan naga iman. Waxaan leenahay Musharaxiinta dadku musharaxayay kalsoosiyaasha waxaan leenahay Dadkeenii Ilaahay baa subxaana watacaala
Iyagii baa ballan qaadaya. Doorashada waa la boobay 31-ka May, khalaas. Waa la boobay. Xildhibaan waxbaa isku daalina, saaxib.
Gacanta Ilaahay baa ku haysta in la isdejiyo, ku ducaysano inay nabadgelino.
Waxba ha isku daalina doorashadan iyo qofkii sticker samaystay iyo qofkii lacag laga cunay doorashada ku daysay weyn. Iyagii xisbiyada mucaarad ka soo hadlaya.
Soo baxaan.
Annagu waxba dhibaato samayn mayna taas. Dhibaatada yaa wada? Muusa wada dhibaatada.
Shacbiga reer Somalilandna aan ku boorinaya. Ta labaad, waa cadow badan nahay, cadow gudahana waa badan yahay jira.
Haye, cadow baa jira.
Ka dibaddana waa jira. Waa inaan markaa taasan ka foojignaadaado, aynu fiiro geela yeelanaa ka gudaha iyo ka dibaddaba.
Dhegeysta.
Sida aynu wada jir
Dadka meeshan cawaanta siyaasadda aqoon baa waxa lagu sheekeeya. Qofkaan siyaasadda aqoon baa waxa lagu dhaha cadow baa jira, guda iyo dibad baa jira, cadow khataray leenahay. Waxa meelaha dadka kusoo qorqora maaragtay doqomada ah, cadow baan leenahay, cadow, cadow.
Maxkamadii sare leh.
Sheekadii dumarka lagu sheekin jiray waxaas weyn.
Xereerihii guud leh. Waxaan jecel lahay inaynu saa maanta u wada shaqayno, inaynu ku dhamaysan 31-ka bishana, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Guul ku gaadhno doorasho wanaagsan oo nabadgelyo ah oo dad wanaagsan Ilahay noo soo saaro, in Ilahay subxaana watacaala inaan ka barina.
Ay. Faysal, doorasho ma jirto. Aniga haddaad dhegeysanayso, doorasho ma jirto. Solteeka meesha maraya, dad wanaagsanna ma jiraan, ma garat? Solteeka ma sharaxaan soo
بسم الله الرحمن الرحيم.
Cirro dhegeysta.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Cirrana waa sheekh weyn. Istiftaaxiisu ku bilaabmay.
Ku-xigeenka.
Khudbadii jimcuu jeedinaya Cabdiraxmaan Cirro, dhegeysta.
Guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud,
Wallahi nimankan waa igu qosol.
wasiirada iyo axsaabta.
Nimanka wax ka hadal wanaagsan markay Muuse arkaan waa anigu la yaabay. Horta mayla aragteen? Faysal baa ugu.